Mar kale Thomas Tuchel oo fariin u diray ninkii Jude Bellingham ahaa kadib xalay Bellingham markii uu ka xanaaqay bedelka. Haddaba Bellingham waxaa la bedelay 84 daqiiqa ciyaar maraysa oo xulka Ingiriiskana laba gool uu leeyahay oo xulkiisana mar hore usoo baxay koobka adduunka. Marka Thomas Tuchel wuxuu ku leeyahay, waan arkayay Bellingham ma faraxsanayn, bedelka kuma faraxsanayn. Ani hadda ma rabo, ku leeyahay, inaan abuuro xasarad, yacni buuq iyo qaylo iyo isqabqabsi inaa yacni abuuro, ani hadda ma rabo, ku leeyahay. Laakiin markii aad joogto wadanka Ingiriiska ama xulka u ciyaaraysid, haddii yacni ii sheeg 45 daqiiqa kadib xataa lagu bedelo, waa inaad macalinka ixtiraamtaa ayuu ku leeyahay. Waa in ciyaartooyga adiga yacni lagugu bedelayo xilligaas 84 daqiiqa oo kale imaanayo waa inaad ixtiraamtaa ayuu ku leeyahay, sababtoo ah kooxdoo dhan muhiim ayay yihiin ayuu ku leeyahay ninkii Thomas Tuchel ahaa. Ma jiro ciyaartooy aan muhiim ahayn oo xulkaas joogo ayuu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed ciyaartooyda waa inay aqbalaan go-aanka aniga imaanayo ku leeyahay. Haddaba xulka qaranka Ingiriiska ninkan balaayo ka dhigay Thomas Tuchel. Sideed kulan oo isreereeb koob adduunka ay ciyaareen, xitaa hal mar shabaqooda lama gaarin Ingiriiska oo gool waaba laga dhegelin layaaba. Waxay noqdeenba Arsenal caadiya noqdeenba oo shabaqooda waa la taaban la-yaaba nimankan. Dagaal weliba gacmaha laisla aaday ayaa xalay ka dhacay qaaradda Africa. Haddaba ciyaartii u dhexaysay DR Congo iyo Nigeria isreereebka koobka adduunka, haddaba xilliga extra timeka markuu soo dhammaaday oo penaltiga yacni iishag la sugayay, ayaa tababaraha xulka Nigeria ee Eric wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan arkay shaqaale ka tirsan yacni xubinta tababarka xulka qaranka oo sixir wada ayaan arkay. Markaas ayaan biyo soo qaatay uu ku leeyahay. Waxaan rabay inaan biyaha ku shubo, laakiin tababaraha xulka DR Congo way is ogaayeen, asaa i qabtay. Markaas ayay dagaalka yacni uu bilowday uu ku leeyahay inaan gacan ka hadal bilaabo, inaan yacni iishag ah xanaaqo, sababtoo ah nin isixraa u jeedo miyaan ka leexdaa uu ku leeyahay. Waxaa rabay inaan biyo ku shubo, marka tababaraha xulka DR Congo ayaa iga celiyey. Nimankaasna xalay way isixreen, si kale iguma joojin laheen oo ku leeyahay. Yacni way isixreen aniga xulka DR Congo, rigooryaasha markii la gaaray sixir bay garoonka igu farjiyeen oo ku leeyahay, kadibna wayna garaaceen ayuu ku leeyahay. Haddaba waa afeef meesha ugu dambeysi waay, yacni hebel waa lii sixiray tababara dhahayo Africa le ugu imaw. Ninkii Haaland ahaa waaba laga yaaban yahay. Haaland waa riboodkii la sheegayaba. Haddaba Haaland xilli ciyaareedka hadda socda 2025 2026, 20 kulan oo ciyaaray xul iyo kooxba, 33 gool ayuu dhaliyey, saddex gool ayuu caawiyey. Mana jirto ciyaartooy sameeyey. Sidoo kale Haaland 48 kulan oo uu ciyaaray xulka qaranka Norway, 55 gool ayuu dhaliyey, taas oo ay horey u sameyn ciyaartooyda soo maray Norway. Haddaba Ingiriiska markii loo eego Wayne Rooney, haddaba 120 kulan oo Ingiriiska u joogo Wayne Rooney 53 gool ayuu dhaliyey, 48 kulanna 55 goola lagu dhaliyey. Haaland waa ribot caadi ah ninkan, cidna maru istaagi doontee. Ballon d'Or-ka halkaasaa loo dhigay ninkii markaasi Haaland ahaa. Victor Osimhen weligiis ma uusan ciyaarin koob adduun. Hadda 2030-ka markii uu soo laaban doono koob adduunka xigana, 31 jir ayuu noqon doonaa. Runtii mar uu xalay hadlayay Osimhen wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, hooyaday ayaan u xiisay, hadday joogi lahayd maanta ducadeeda wax weyn ayay ii tari lahayd oo kuleeyahay, sababtoo ah hooyaday ma aysan arkin waxay ugu soo edbin jirtay, yacni waxay markasta dhihi jirtay, ugu dhiirigelin jirtay ma aysan arkin. Caawa waxaan yacni la cidloonayaa waa ducada hooyaday ayuu kuleeyahay ninkii Victor Osimhen ahaa, argaal ah oo muslim ahaa. Ducada habarta runtii inaba caadi ma aha. Waxaa la soo saaray saddexda ciyaartooy ee ugu dambeysa ee ku tartami doona xidiga Africa ee sanadka. Haddaba waxaa isugu soo haray ninkii Osimhen, Maxamed Saalax iyo Ashraf Xakiimi. Haddaba habeenka Arbacada ayaa la shaacin doonaa ciyaaryahanka noqon doona xidiga Africa. Haddaba meeshaan hal ciyaartooya ka maqan, waxaa ka maqan ninkii Garisey ahaa. Aabi Garisey muxuu yacni cadaalad u heli waa Garisey? Garisey oo aa ogen Champions League xilli ciyaareedkii dhammaaday iyo xilli ciyaareedkii kasii horeeyey gooldhalinta meeshuu ka gaaray aa ogeyn. Yacni Garisey muxuu cadaalad u heli waayey? Muxuuna meeshan ugu soo muuqan waayey? Ashraf Xakiim muxuu meesha ka qabanayaa? Waa su-aal la isweydiinayo, ani ma aha, waa su-aal ay isweydiinayaan qaaradda Africa iyo dhammaan kuwa jecel kubadda cagta ka hadalkooda. Haddaba waxaa lagu leeyahay ciyaartooy weerar ah sida Garisey oo kale ah inuu ka maqnaado abaalmarinta, yacni Ashraf Xakiim oo difaaca usoo galo, runtii waxaa laleeyahay waa wax meel ka dhaca ayaa laleeyahay. Runtii lama ilaalin xuquuqda yacni ciyaartooyda ay lahaayeen ayaa laleeyahay. Xulka Talyaaniga Azzurri cuquba ku dhacdayo oo hadda play off ayuu ciyaari doonaa oo laba kulan ah. Isjijid maxaa gelinaya? 2014-kii ee ugu dambeysay World Cup, 2018-kii play off oo ku haray oo play off kaana la aadayo oo kaalin labaad loo kusoo buxuyaaba. 2000 iyo sheeg ee markaas 22-na haddana play off oo ku haray. Haddana mar kale waxay u muuqataa Talyaaniga inuu play off ku hari doono, sababto ah waa muqadas labada kulan oo ciyaarayo Talyaaniga inuu badiyo. Haddii yacni isha uu soo badin waayana oo World Cup yacni ka hari doono Talyaaniga.
Waa habaaran yahay, meesha laga haysto meel yar ma ah. Aaron Bissaka runtii wuxuu qaatay go-aankii ugu fiicnaa ee noloshiisa kubadda cagta. Ninkaana ujeed in badan ayaa loogu yeeri waayay xulka qaranka Ingiriiska, kaas oo rajadiisa ay ahayd inuu ciyaaro Ingiriiska, hadday noqon lahayd Euro, hadday noqon lahayd World Cup, laakiin looma yeerin ninkan. Ugu dambeyn wuxuu qaatay go-aankii ugu saxnaa ee qof bini aadan uu qaato. Wuxuu doortay wadankiisii saxda ahaa ee DR Congo. Haddana laba kulan kadib wuxuu qarka u saaran yahay inuu romeeriyadiiso kadibna uu ciyaaro World Cupka USA ka dhici doona. Muuqaalka like saara, sii share garee saaxiibyaal.